بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Kama zuulin weli inaan ku dhex jirno qaybihii riyooyinka. Weliba dib markii loo furay kadib qaybteedii shanaad ayaanu gelaynaa, ama xalaqadii shanaad. Waan ku salaamay Shiikh. Salaan kadib, waxaan aad ugu riyooday iguna soo noqnoqotaa marna aniga oo khiyaali ahaan ama soo jeed oo kale ku jiraa, marna aan riyo ku arkahayo ama aan ku maqlahayo aayadda Ilaah: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaqi. Maxay tilmaami kartaa, Sheekh? Khayr fara badan Allah ku siiye, allahuma aamiin. Alam ya'ni sabab nusuul bay lahayd. Saxaabada nebiga oo fadhiyo kaftamaya, aad u kaftamaya, ayaa nebiga ku soo maray. Markaasaa soo degtay: alam ya'ni liladiina aamanuu, sow lama gaarin xilli dadka iimaanka leh uu qalbigooda u qushuuco dikriga Ilaah iyo wamaa nasala min alxaqi, oysan noqon kuwii ayaga ka horeeyo kitaabka la siiyey. Maxaa ku dhacay kuwa? Fataala calayhim alamad, wakhtigii baa ku fogaaday. Faqasad quluubuhum, markaasaa qulubtoodu qallashay. In badan oo ka mid ahna faasiqiin bay ahaayeen. Idan aayaddu waa indaar, waa digniin. Qofka arkay ama maqlay ama ku riyoodaa waxaa la leeyahay cibaadada badi, cibaadada laba jibaar insha Allah. Wax kaloo saa usii dhib badan markaa ma jirto. Deyn oo layga gudanayo, qofii dhahaya deyntayda isii ayaan ku riyooday, taana maxay noqon kartaa, shiiqow? Deynta waxay ka mid tahay waxyaabaha mashaakilaadka ah, waxyaabaha dhibaatada badan. Waxaa laga yaabaa in ay noqoto qofkani hadduu qofka deynta weydiisanayo mucaamalaad dhex mari jiray, deyme ay kala qaadan jireen, ama asaga intuu deyn soo qaato uu markaa gudi jiray, in fashil imaanayo, mar mararka gobol ka mid ah la weyn doono, ama qofka uu weynayo wixii deyntii uu isaga gudi lahaa ama qofka uu siin lahaa. Taa waa lagu fasiraa. Haddaysan jirin wax deynuu ku leeyahay, haddaysan jirin wax mataqaanaa oo deyn noocaasoo kaleo horena, ayadana waxaa lagu fasiraa waxoogaa mashaakilaad ah. Ilan deynta waxaa la qaataa ama qofka laga gudi dalbaa markuu wax waayo. Marka xaalad noocaasoo kale xagga adduunka ah, marka riyasaa usii dhib badan ma aha. Midda kale, Sheekh Xasan, waxaan ahay gabar la qabo. Waxaan ku riyooday walaashay iga yar oo nool ayadoo dhimatay, lasoo duugay, aan arkayo ayadoo qabriga lagu cadaabayo, ay qaylinayso, ay ka dhex qaylinayso. Aad ayaan uga naxay riyada. Ta kale, waxaan ku riyooday aniga iyo ninkayga oo isla socono. Waddo dheer ayaan ku soconaa. Waddadii waxaa naga xiray masas waaweyn oo gudguduudan. Ninkaygu wuxuu igu yiri dhib ma laha ee soo mar, ayuu i dhahay ninkayga, dhib ma laha ee soo mar. Waan ka cabsaday anigana, asagii waan wuu maray, anna waan galay waddadii. Kadib maxaa dhacay? Lugahayga iga duuduubmeen, saad ayaan u qayliyey, waa zaa'id. Taana maxay noqon kartaa riyada markii la fasiro? Midda ugu horeysa waa iska noqon kartaa haddii ay nooshahay in la wacdiyo, in la wacdiyo. Dunuub iyo waxyaaba noocaas inay jiraan waa suuragal. Marka digniin bay tilmaamaysaa. Bal u sheeg insha Allahu tacaala towba iyo wanaag inuu qofku markaa ula yimaado. Waddada dheer aad ku socotaan waa wadda dan aad ku leedihiin insha Allahu tacaala, adii ninkaaga. Waddada dheer sideedaba hadday masaskaa xiraan, danta aad leedihiin ayaadan gaaraynin. Macnaa cadow baa idin hortaagan, xasadna waad leedihiin, khaasatan adiga, bacdamaa lagu ay kaaga duubduubmeen. Wax dhiba haddii ay ku gaarsiiyeen oo aad duubitaankaas aan ahayn, waa mashaakil. Haddiise wax kale ku gaarsiinin, waa lugooyo dad raba inay kugu sameeyaan. Xasadkana Allah kaa qabto. Midda xigta, assalaamu calaykum shiiqow, waxaan ku riyooday 3 habeen oo isku xigta injir aad u fara badan. Fasirka riyadaasi iisoo fasir, maxay noqon kartaa? Horaan u tilmaanay, waa xoolo fara badan baa lagu fasiraa.
Waan ku salaamay, khayr badanna Allah ku siiyo. Waxaan rabay inaad ii fasirto riyo aan ka walwalay. Riyadu waxay ku saabsan tahay ninkayga naag uu qabo ayaan ku riyooday, ayada iyo caruurteeda gurigayga ayay yimaadeen. Kadibna aniga caruurteeda iyo kuwayga way ka daba ordayaan ayaan arkay, ayaga oo gogoshayda ku jiifaan labadooda. Iisoo fasir, maxay noqon kartaa riyadaa? Kheyr Allah ku siiyee. Calaaqaad wanaagsan oo ninkaaga aada la yeelanaysay tilmaamaysaa, ma aha gabadha. Ninkaaga aada la yeelanayso wuu kuu fiicnaanayaa. Macnihii kalooyin kalena waa lagu fasiraa, laakiin sida ugu wanaagsan middaa bay markaa tilmaamaysaa. Middaas ayay markaa tilmaamaysaa. Riyada xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullah, Sheekh Xasan Ibraahim, Allah ku barakeeyey, allahuma aamiin. Jannatulfirdowsana Ilaahay hoygaaga ha ka dhiga iyo dhammaan muslimiinta, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan rabay inaad ii fasirto riyadan oo aan la yaabay. Riyada waa sidan: waxaan joogaa meel aad moodo inay hool weyn tahay. Waxaa hoolka joogaan shuyuukh fara badan. Waxaan ka aqoonsaday shuyuukhda meesha joogtaa saddex keliya. Saddexdaasna waxay kala yihiin adiga oo Sheekh Xasan Ibraahim ah, labo Sheekh Sudays, saddex Sheekh Cabdalle Yuusuf oo ah macallinkayga Qur'aanka. Inta kale way iga qarsoon yihiin, way iga qarsoon yihiin ama way iga qarsoon yihiinoo waan garan waayey, waayo waxay wateen qamiisyo iyo koofiyo iyo cimaamado weliba, balse weligay ma arkin kuwa kale, mana aqaano shuyuukhdaas oo kale aan ka ahayn saddexdaa keliya. Ayadoo la wada qoslaayo oo la wada faraxsan yahay ayaan shuyuukhda kulligood salaamay. Kuwo kalena gacanta ayay iga shumin, kuwana way ii dhoola caddaynayeen. Kadibna waan soo toosay anigoo faraxsan. Alla, maxaan soo toostay? Kastoo inaad joogtidaa fiicnayd. Waxaa lagu fasiraa qof dumar ah oo aan la qabin haddii ay tahay guurkeeda oo soo dhowaaday, insha Allahu tacaala. Shuyuuqdoo la ag fadhiisto nikaax baa dhaca. Marka Ilaahay idinkii khayr fara badanna Allah kaaga dhigo, waa haddii aan la qabin. Haddii la qabana waa khayr iyo wanaag iyo caruur iyo camal saalix ah, taana marka waa lagu fasiraa. Hadduu wiil yahayna toobakeen baa la yidhaahdaa, oo qof dembi ku jiray. Waa qofka riyada ku riyooda hadduu wiil yahay, qof dembi ku jiray oo Ilaahay usoo laabanaya subxaana wa tacaala. Midda xigta. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha ku xafido adi iyo familkaaga oo dhan, familkaaga quruxda badan, maasha Allah. Sheekh, waxaa ii jooga laba gabar iyo wiil. Waxaan ku riyooday aniga iyo gabdhahayga, gabadhayda curada oo 4 jir ah oo isla socona. Waxaan wadada nooga hortimid gabar aan ilmo adeer run ah nahay. Kadibna waxay igu tiri, keen gabadha gurigayga sii geeye, guri aan kaa sii geeye, howlahaaga soo dhammayso. Anigana haye ayaan ku dhahay. Wax yar kadib waan ka daba imid, ayadoo mooday inaan sii daahi doono, balse waxaan arkay gabadhii aan ilmo adeerada ahaynba oo leh gacan aad u dheer, subxaana Allah, inta hore oo faraha ku yaalaanna aad u bararsan yihiin. Hal mar ayay gabadhii dhunta kaga dhufatay, kadibna dhiig ayaa ka soo baxay sida neef la qalay camal. Maxay noqon kartaa riyada noocaas ah? Waxay noqon kartaa baa la yiri, waxay noqon kartaa xanuun iyo jiro ayay noqon kartaa. Taas ayay markaa noqon kartaa gacan dheerida iyo gacantiyo bararsan. Maxaa lagu tilmaamaa? Waxaa lagu tilmaamaa xanuun, waxaa lagu tilmaamaa jiro. Ilaahay ha ka badbaadiya, caafimaad taam ahna Ilaahay ha kuu siiyo. Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa midda xigta. Sheekh, riyadaan ku riyooday waa sidaan: familkeyga waxaan dhahaa lamaan joogin muddo, waxbarashana waan ku maqnaa, waxbarasho ayaan ku maqnaa. Waxaan dhahayaa lama macnaha waxaa gurigeyga kusoo, markaa gurigeyga kusoo laabtay ayagoo deris la ah wiil iyo gabar isqaba. Haddana wiilku mar walba ilaaliyo xaaskiisa.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa wuxuu watay baastoolad, baskoolad baa ku qoran laakiin bastoolad baan u akhrinayaa yaa. Kadib madaxaygu iga saaray, kadibna gurigayga ayuu u soo wareegay isagoo bastooladii wata, anana arkay. Kadibna iridda ayaan doonay inaan ka xidho nasiib si uusan u soo gudbin. Kadibna sidii uu igu eryanayey uuna haddana arkay bastooladii oo gacantayda ku jirta, lugtaan kaga dhuftay. Hadda uu qaylinayaa, markiisana ana ku cadhooday ayuu madaxa iyo jirka kaga celceliyey. Dadkii ila joogayna hayaa kadaa wuu dhintaye. Aad baan u qaylinayaa. Riyadaasi maxay noqon kartaa shiiq? Riyadaas waxay noqon kartaa dhibaatooyin, mashaakilaad, waayo bastooladu ma wanaagsana iyo xaaladaha noocaas lamidka ah oo dhanba. Marka in ay jirto dhibaato dhici karta, Ilaahay baa xaqiiqda garanaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay in adkaarta, dikriga Ilaahay, kheyrkii waxyaabaha lamidka ah inaad aada iyo aad u badsato si Ilaahay wixii dhibaato ah ama mashaakil ah kaaga kor qaado subxaana wa tacaala. Riyada xigta, asalaamu calaykum sheekh, see tahay caafimaadkaaga? Marka ugu horeysa Allah ku xifdiyo. Sheekh, riyo ayaan ku riyooday wiil aan xiriir jacayl naga dhexeeyey kala harnay ayaan ku riyooday asagoo naag guursanaya. Riyada dhexdeeda ayaa naagta laygu tusayaa, wejiga ka waran arag sawirkeeda ayaa lay dhahayaa. Marka dhowr marne waan ku riyooday wiilkaasi. Sheekh, riyadaasi marka ka kacay anigoo dhan naxdin ma aqaano. Haddana riyooyin badan ayaa lay tusaa, markaan hurdada ka kacane waa iloobaa. Marka sheekh, maxaa sababa in aad ii soo jawaabtid ayaan rajaynayaa insha Allah. Kheyr Allah ku siiya dhammaanteenba. Magacaygana meesha kuma soo qorin, in la ogaado ma raba sheekh, mahadsanid, adaa mudan abti. Riyada noocan oo kale ah, wiil iyo gabar hadday kala haraan, gabadhu hadday markasta wiilka ku riyoonayso way rabtaa inuu usoo laabto. Wiilka hadduu markasta ku riyoonayo gabadhana wuxuu rabaa in xiriirkii dib usoo noqdo. Marka insha Allah way dhici kartaa in xiriirka dib usoo laabto. Waxaa kaloo dhici karta gabadha waa guursa la leeyahayba inaad adiga markaa tahay, hadduu nin wanaagsan yahay oo khayr iyo wanaag lagu tuhmaayo, laga yaabay inuu qalbiga kaa rabo uusan kuu bandhigan karin, adi xataa waad u sheegi kartaa insha Allahu tacaala. Xaaladahaasoo dhan way fiican yihiin, khayr fara badan ayayna muujinayaan. Riyada ku xigta, asalaamu calaykum sheekhuna, khayr Allah ku siiya, allahuma aamiin. Waxaan arkay habeen aniga oo jiiftay, waxaan arkay nin baa ii imaaday kow, wuxuuna igu dhahay Faadumo, dardaaran ayaan kuu wadaa, waxaan iga kasoo waxaa iga kaa soo dhiibay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Nebi Muuseba, waxayna ku dhaheen Faadumo u sheeg inaa tusaynin, u sheeg inaan tusaynin dhib adduunyo iyo dhib aakhiro, balse imtixaan yaraa jiree ayaa la igu dhahay. Qaybta kale, anigoo xaas ahayn ayaa waxaan arkay anigoo ictikaaf ku jira anoo dhalay canug, ayadana maxay noqon kartaa? Wiil ayaan dhalay, kheer Allah ku siiye. Qaybta koowaad waa bishaara insha Allahu tacaala. Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse ama qofkii ku riyooda nebiyada kheyr badan bay tilmaantaa. Fariinta laguu soo diray imtixaan yar inuu iska imaan doono. Kulli adduunka imtixaan la-aan lama joogaye, sabirka aada ugu dadaala. Haddii ictikaaf aad ku jirtay aadna ku riyootay adiga oo canug dhalaya, insha Allahu tacaala waad guursan. Haddaad hadda guursatayna kheyr bay kuu noqon, caruur fiicanna Ilaahay inuu ku siiyo yay tilmaamaysaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.